Baarlamaankii Soomaaliya waa la isku feeray, waana lagu kala tegey maanta. Wasiiradii amniga ayaa garaacay xildhibaanada golaha shacabka kuwooda mucaaradka ahaa, waxaana golaha shacabka baarlamaanka si toosa loogu feerayaa xildhibaanada qaar. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa halis ku dareemay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kadib markii agtiisa lagu garaacay mid ka mid ah xildhibaanada. Bal hal mar ila daabo qaabka ay xildhibaanadii Soomaaliya maanta isku garaaceen. Ninka wax feeraya waa wasiirka amniga dalka Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag. Ninka la feerayana waa xildhibaan Firimbi ama Xasan Firimbi saad u taqaanaanba. Waxay qaadayaan heesta calanka oo ay leeyihiin Soomaaliya tooso. Guddoomiyaha golaha shacabka ayayna dhammaanba isku hareeyeen. Waxaan ku hayaa daawada qodob arrintaasi ku saabsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta feris la dhacay. Haddaba maxaa kulankaasi uu ku soo dhammaaday? Caalamka oo ceeb iyo lama aragba ay arrintan ku tilmaameen kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay markaasi maanta gacanta iskula tageen. Haddaba soo dhowow, qodob arrintaa ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Aan ku bilaabo. Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kuwooga muxaafidka uu ugu horeeyo guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta damacsanaa in la ansixiyo shan cutub oo ka tirsanaa ama la damacsanaa in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Hase yeeshee xildhibaanada mucaaradka oo u badan kuwa ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay dadaal badan geliyeen si aanu u bilaabmin kulanka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxayna gebi ahaanba jeexjeexeen waraaqadihii halkaasi yaalay oo ay dhammaanba ka dhigeen kuwo waxba kama jiraana marka loo fiiriyo qaabka ay hadda u jeexjeexayaan waraaqadihii dhammaa. Golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadii ayaa maanta isku feeray. Caalamka, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera arrintan waxay ku sheegeen inay tahay ceeb iyo lama arag dhammaanba golihii sharci dejinta dalka inay isku feeraan. Kuwii laga sugayey inay ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaan ayaa isku dhex feeraya baarlamaanka. Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goobta ku sugnaa ayaa waxa uu halis galay markii agtiisa la isku feerayey. Meesha ay isku feerayaan labada xildhibaan waa wasiirka, waa senatarka iyo silmada xildhibaanka. Waxaa meesha fadhiya xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo muddo kadib maanta isagu yimid fadhiga golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa dhibaatooyin la xiriira in ay wax kabedel ku sameyso dastuurka marka ay is hor istaageen xildhibaano ka soo jeeda deegaanadaasi iyo kuwo kale oo muxaafid ahaa laakiin hadda mucaarad noqday. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaase lagu wadaa inuu soo saaro in ganaax uu ku soo rogo xildhibaanada ee maanta buuqa kiciyey. Waxaan rabaa inaan kula wadaago aad ila daawatid codadka xildhibaanadii bannaanka ku hadlay ee sida adag u hadlay islamarkaana u hanjabay dowladda, digniintana soo saaray. Bal ila daawo hal mar muuqaalkooda.
Xildhibaan in ajandaha lagu soo daro wuu diiday, oo ah in baarlamaanka fasax uu galo, dastuurna xilliga la keeni uusan muddo xileedka baarlamaanka u dhammaaday. Markaan intaas sameynay, gudoomiyuhu wuu diiday. Kadibna buuq baa meesha ka dhacay. Wax dastuuroo la qaybiyey ma laha, wax ajandoo la ansixiyey ma laha. Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii laisku haysta isku khilaafsanaa gadaal ka qaybiya. Ajanda lama ansixinin, dastuur lama qaybinin. Ninka guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa muuna hadlin, guddiga dib dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin, wax hadlay ma laha. Ajandahaas uu qornaan waa aragteen. Waxaa ku qoran ajandaha in guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal uu hadlaayo, guddoonka ay hadlayaan, guddiga madaxa bannaan ee dastuurkana ignagna ay hadlayaan, ay soo jeedinayaan cutubyo. Waxaas wax hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa laisku laayey, waana lagu kala tegey. Madax badanna way imaatay meesha. Ujeeddada aan kale waan ka gaarnay. Wax ajenda ah la sameeyey ma laha. Bahalkaasna Waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay maaha, waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ugu soo daadiyay. Saas u jeex. Wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixin, ajenda lama ansixin ba waana maqlaysa. Wax gacan taaga ma laha. Tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka, wax ajendoo jira ma laha, ma sii soconaayo, wax socon doonana ma jirto. Waana ka hor imaanaynaa, waana ilaalinaynaa sharciyadda. Maantana in ka badan 100 xildhibaan baa taagneed, hore waa arkayseen, oo watay boorarkooda oo farambiyadooda watay oo diidanaa sharci darrada meesha.
Haddii marka liidin imaanaysaan oo sii
Haddii soo socdo waan xiraynaa mar kale haddana mar walba waan xiraynaa. Waa mahadsantihiin.
Wallaahi hadda annagu intii baarlamaanka loo yeerayo oo jungle of law oo laga shaqaynayo sharci, waxaan sharci darnayn in laga shaqeeyo la rabo, waan imaanaynaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa maanta wax la ansixiyey ma laha, wax la diiday ma laha, wax la ogolaaday ma laha. Fadhigiisaaba qalqiil galay, waad arkayseen. Marka in aad maanta adigoo oo goobjoog ahay aad i tiraahda baarlamaanka gacanuu taagay, aadaan uga xumahay runtii.
Waayahay xildhibaane, haddii sabdiga xildhibaanadu ay yimaadaan oo baarlamaanka sii socdo, maxay tallaabada qaadaysaa?
Haddii sharciga lagu soo noqdo oo xeer hoosaadka loo hoggaansamo oo dowladnimadii la ilaaliyo, waa sharci waaye. Fiir, haddii Sheekh Aadan maanta uu yidhaahdo xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa in 4 bilood uu shaqeeyo, haddii uusan noo oolin ajando, ajandaha noo yeela kan ma aha, waa kan 2 bilood ka hor la keenay. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa sharcigaan ka eegaynaa. Annaga qarannimadaan jecelnahay, annaga dowladnimadaan jecelnahay. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in lagu dhaqmo low sharciga noo degan in lagu dhaqmo. Ogow, xeer hoosaadka baarlamaanka waa sharciga labaad ee dalka ugu weyn waay. Koowaad waa dastuurka, labaadna waxaa waaye waa xeer hoosaadka. Aadaad u mahadsan.
Wagaag, xildhibaan Ayuub, sidoo kale ah wasiirka wasaaradda howlaha guud, maanta fadhigay wadajirka ahaa ee labada gole, inkastoo uu buuq jiray, waxaa la hor keenay baarlamaanka wax ka beddelka dastuurka cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad. Bal siday wax u dhaceen? Waa maxay aragtidaada?
Saad ka warqabtaan, maanta baarlamanka ku dhowaad 200 oo xildhibaan oo labada aqal kor u dhaafaya ayaa soo xaadiray. Sidii caadiga ahaydna waxaan u nimid hawshii shaqada. Tiro aan badnayn oo ilaa 10 xildhibaan ah ayaa isku dayay baarlamanka inay carqaladeeyaan shaqadiisii. Haddana habraaca dastuurka ama habraaca golaha u yaalla sida uu yahay, waxaa la maray in la qaybiyo, in la ansixiyo, dhammaan waa la maray waxyaabihii loogu talagalay in la maro. Marka maanta waa ansixinay, waa la qaybiyey. Kadibna waxaan rajaynaynaa xildhibaanada inay soo akhristaan, soo firfiiriyaan, kadibna la guda galo doodaha cutubyadaas shanaad ilaa sagaalaad. Marka xildhibaan loo dhaariyey inuu qabto shaqadiisa, laakiin haddana xaq u leh inuu dooddiisa golaha hor dhiibto ama codkiisa dhiibto, laakiin ka doorbiday inuu baarlamanka foodeeyo. Runtii waxaan bogaadinaynaa guddoonka iyo habdhowrayaasha siday u xakameeyeen, aan loogu istaagin in baarlamanka la foodeeyo oo la carqaladeeyo. Marka saakay shaqadii si fiican inoogu dhammaatay, baarlamankii goordhaweed buu soo xirmay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah doodaha cutubyadaas in la guda galo, xildhibaanada ka doodaan, ciddii wax ku kordhinaysa, ciddii wax ka beddelaysa. Golahanna intii lasoo ansixiyey dastuurka wax ka beddelkiisa dhammaan waxaa la maraa habraacyada saxda ah. Haddana waxaan rajaynaynaa inta dhiman in habraacyadii loogu talagalay in la maro.
Xildhibaanada qaar waxay sheegeen wixii maanta wax ansixiyey inay ahaayeen ee golaha wasiirada oo dhammaantood sidaa arkaynay ee fadhiga maanta soo wada xaadiro ee xildhibaanada iyo senatarada ah.
Meesha waxaa fadhiyey 200 wax ka badan. Marka 200 wax ka badan, 30 wasiire kama badneen. Marka taasaa caddaynaysa in waxa meesha fadhiyey wasiirada ka badnaayeen. Dhammaan kaamirooyinkiinna iyo muuqaaladiinna waad haysataan, shacabka waa la wadaagi kartaan. Markii la ansixinayey ajandaha waad haysataan muuqaalada, intii meesha taagneedna waa aragteen, intii fadhisay ee shaqada maanta u timidna waad aragteen. Marka waxaan rajaynaynaa doodahana goobjoog baad u noqon doontaan. Golahan waa golo dimuqraadiyadeed, codaa lagu kala baxaa. Xildhibaanka dood qaba waxay tahay inuu codkiisa dhiibto, inuu dooddiisa dhiibto. Marka codka la gaarana waa inuu diidaa ama ansixiyaa ama ka aamusaa. Marka codka lagu kala baxana waa kaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in shaqada sii socoto, xildhibaanada saaxiibadan ama walaaladeen ahna inay ka waantoobaan.
Shan cutub suurtagal ma noqonaysaa 40 maalin keliya in lagu ansixiyo?
Wakhtiga shaqada waa la kordhin karaa, ama maalmaha ha noqoto ama saacadaha.
Wakhtiga uu shaqada ku soo dhammaatana waxaa laga yaabaa inay ka badnaan karto ama ka yaraan karto, laakiin waxaa xadidaya doodaha siday u socdaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah si fiican inay noogu dhammaataan. Waa mahadsantihin.